Magaalada Garowe waxaa ka dhacay dabadbax lagu taageerayo ciidamada SSC oo 7dii bilood ee lasoo dhaafay kula dagaalamayay gobolka Sool ciidamada Somaliland. Dadka shacabka ayaa taageero u muujiyey ciidamada SSC Khaatumo oo dagaalka ay kula jireen Somaliland ka sheegtay guulo muhiima.
Daarood oo maanta u soo hoyatay guul iyo gobonnimo. Maanta Gooja Cadde waa xerowday, dalku waa nabadgelyo, waddadii waa furantay, doorkii lahaa waddanka waa leenahay, waa laga saaray. Guul baan maanta haysanaa, maanta waa kaftami karaynaa, maanta waa hadli karaynaa, maanta waan hadli karaynaa, calankayagaan hoos joognaa. Guul baanu gaadhnay, guul baanu gaadhnay, guul baanu gaadhnay. Halka waxaan uga mahadnaqayaa walaalahayagii iskaaga garab taagay ee hiil iyo hooba aan naga agrin, khaasatan dadka reer Garoowe waa iskaaga garab taagteen, naf iyo maal baadna dul dhigteen. Hambalyaan idin leenahay, hambalyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa khiyaarta sharafta leh meelay joogaanba, gaar ahaan waxaan u salaamayaa ciidanka jiidda jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ciidanka jiidda jooga meel kastaba ha ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay maanta ka hor weliga idinkuma farxin, run haddaan sheego. Jaamac Kadiyana maanta waad u arteen. Gooja Cadde haddaad gasheenna waxaan leeyahay hambalyo oo hambalyo oo hambalyo. Laakiin mid baan idinka digayaa, waxaan idin leeyahay intaad furataan ha ka teginina, meesha jooga oo cadowga inaga dhiciya. Labadii ilaa iyo Gaatama waa inaad socotaan.
Haddana ha ka kicina dhulkiinna, ku xoogaysta dhulkiinna, ku xididaysta dhulkiinna, idinkaale dhulkiinna.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Guushaanna in badan baan sugayey, in badan oo aan dagaalkoon dhicin baan ka hor sugayay inaan mar un aan Dhulbahantoo guul gaaray arko oo Soolo la xoreeyey arko. Horta gabadh dambe oo Dhulbahantaa oo kaftamaysa Falastiiniyiin maanta hadda iga hadhay.
Waa guul ah in badan ku hamiyayey oo aan rajaynayay inaan maanta maalin uun gaarno, insha Allah. Maantana Alla nooga dhigay 15-kii bishii sideedaad 2023-ka, maalin taariikhiya bay nagu tahay, waana xusi doonaa.
SSC waxaan u hambalyaynayaa maanta waxaa loo aargudaa waan malaynayaa shuhadadii haddii aan ku yahay muxuu ahaay ku shiidaysay oo xabaalwareedka loo samaynayey iyo dhallinyaradii ayagoo calanka Soomaaliya suraya taalada shuhadada oo xabadda ku dhufanayeen.
Bismillaah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta guusha ay soo hoyeen halyeeyada SSC Khaatumo. Harti weyne guul baan leeyahay. Burco inoo ballana iyo labada Gaatama ba inoo ballama insha Allah.
Hadda reer Somalilandna horey baa loola hadlo, nin baa waxa laga sheegay balsaaka miro doonan lahayda, Muuse Bixiyow ciidankaaga la bax lahayda.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.